Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda iyo dadka kale markaa ku xidhan baa channelkeena, waxaad kusoo dhawaataan maanta muuqaal cusub. Muuqaalkeena cusub ee maanta waxaynu kaga hadli doonaa five steps that improve your reading, shan tallaabo oo aad ku horumarin karto akhriskaaga. Waaye, tallaabada koowaad waxa weeye improve your vocabulary. Vocabulary-gaaga ama ereyadaad markaa aad akhrinayso markaa horumari. Camal ereyada aad akhrinayso waa inaad garanaysaa, ereya aad garanayso ay yihiin. Waay, tallaabada labaad ee kaa caawinaysa in akhriskaagu wanaagsanaado waxa weeye come up with questions about the text you are reading. Ha su-aal iska weydii wax walbo aad akhrinayso. Tusaale, maanta waxaan akhrinayaa chapter ku saabsan caafimaadka. Waa inaan idhahdaa, "Muxuu yahay caafimaadku?" Adigu su-aasha isweydii, then markaa isaga jawaab. Taasi markaa waxay kaa caawinaysaa waa in akhriskaagu inuu kor u kaco. Waaye, tallaabada saddexaad waxa weeye look for the main idea. Meelaha pointiga muhiimkaa fiirso. Oo tusaale, cashar dhan baa lagu keenayaa 10 page ka kooban. Waa inaad eegataa meelaha muhiimka, definitionka, noocyada u qaybsamo, paragraph kastoo muhiima waa inaad markaa isaga aad u fiirisaa. Waaye, tallaabada afraad waxa weeye write a summary of what you read. Khulaaso ka qor wixii aad akhrisay, oo waa inaad soo khulaasaysaa, tirahdaa, "Maanta waxaasaan akhriyey, waxaa ku dhex jiray definition, waxaa ku dhex jiray noocyada u qaybsamayey, waxaa ku dhex jiray waxa marka khulaaso u samee. Waaye, tallaabada ugu dambaysa, shanaad, waxa weeye break up the reading into smaller sections. Jajabi akhriskaaga. Camal haddaad maanta tiraahdo 10 page baan maanta kaga saarayaa, waxaa dhici karta inaad markiiba aad caajisto ama ay caqabad kugu noqoto. Waa inaad jajabisaa, tirahdaa, "Maanta waxaan akhrinayaa pageka, hadhow haddana waxaan saacad ka bacdi haddana waxaan akhrin doonaa pagekan kale." Markaa sidaa u jajabi, oo akhriskaagu hadduu dheeraado challenge baa kugu imaanaya. Challengekaas hadduu imaadana waad ka caajisaysaa wixii. Markaa shantan tallaabo waxaad ku horumarinaysaa akhriskaaga. Hadday tahay improve your vocabulary, come up with questions about the text you are reading, look for the main idea, write summary of what you read, iyo break up the reading into smaller sections. Shantaa tallaabo waxaad ku horumarinaysaa akhriskaaga. Aad baad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.